Tartankii Qur-aanka Kariimka ee loo qabtay ardaydii ka socotay degmooyinka maamulka gobolka City ayaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey. Haddaba xaflad lagu soo gabagabeynayo ay kasoo qeyb galeen culimaadiinka kala duwan iyo sidoo kale qaar ka mid a ardayda kasoo qeyb gasha tartankan iyo sidoo kale culimaadiin kale oo ka socotay majliska degmooyinka iyo degmada Shinile ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn munaasabadaasi gabagabada ardayda lagu soo bandhigay oo hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha golaha arrimaha islaamka ee gobolka City, Sheekh Muuse Miige, oo ardayda iyo ahmiyadda tartankan si habsami leh uga warbixiyey, isagoo sheegay in majlisku xoogga saari doono sanadkaba sidii loo qaban lahaa tartan ballaadhan oo qur-aan akhrisa.
Ilaahay baa horta marka koobaad mahad leh. Marka labaad waxaa mahad leh intii suuro gelisay xafladdan inay qabsoonto, uu u horeeyo guddoomiyaha gobolka, runtii uu ku xigo Aabba Ogaas, cidda suuro gelisay in ay maaragtaanay qabsoomo tartankan, suuro gelisay, maal ku bixisay, waa guddoomiyaha gobolka Ibraahim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ilaaliyo, iyo aabbaheenna guud, caaqilka guud, Aabba Ogaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana Allah ha xifdiyo. Intaa kadib waxaa mahad leh marti sharafta ay aabbayaasha iyo culummada i hor joogo ay ku jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhtiga aada bixiseen inigoo sooman aada imateen, Ilaahay kitaabkiisa aada wakhtiga kusoo bixiseen, Ilaahay waxaani leenahay miisaanka xasanaadka Allah inigu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaani leenahay waxaanad filanaynin Ilaahay agtiisa Allah niga siiyo. Intaas mahad kadib, wax majliska xaggiisa igaga hadhay oon kaga hadlaya runtii ma jirto. Waxaani leeyahay sanadka dambe isdiyaariya cid kasta oo insha Allah degmada aan joogno ee magaalada hooya gobolka hooyadiisa ay kow ka tahay. Waxaani leenahay diyaar galow insha Allahu tacaala inaad muujisaan sanadka dambe. Waa in aad halka aan deegaanka ka galay aan ka horeynaa insha Allahu tacaala. Sanadkan iyadoo gebgebahayd haddana gobollada deegaanka gobol baa naga dambeeyey, laakiin sanadka dambe waa inaan ku talagallaa inaan qaybta hore soo gallaa Ilaahay idankiisa insha Allahu tacaala. Intaasi ayaan kusoo afmeeray insha Allah. Wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waxaynu insha Allahu tacaalaa gudageli doonaa 30-ka jus ee Qur'aanka Kariimka ah. Ardaydii ku tartamaysay kaalinta saddexaad baynu insha Allahu tacaala ka soo bilaabi doonaa. Kaalinta saddexaad 30-ka jus waxaa ku guulaystay Xasan Cabdi Macalin. Xasan Cabdi Macalim oo ka socda degmada Shinile, 30-ka jus. Allahu akbar, Allahu akbar. Isla 30-ka jus ee Qur'aanka Kariimka ah kaalinta labaad waxaa ku guulaystay Zakariye Yuusuf Maxamed oo ka socda degmada Erer. Zakariya Yuusuf Maxamed oo Erer ka socda 30-ka jus ayuu kaalinta labaad ka galay. Allahu akbar, Allahu akbar. 30-ka jus ee tartankii gobolka City waxaa kaalinta koowaad galay waa arday degmada Shiniile ka socda. Waxaa soo dhoweyn Xamse Bilaal Cumar Weyrax. 30-ka jus ee Qur'aanka Kariimka ah ayaa uu kaalinta koowaad ka galay isagoo matalayay degmada Shiniile. Allahu akbar, Allahu akbar.
Abaalmarintaasi kadib la guddoonsiiyey ardaydii ku tartantay tartankii qur-aanka ee 30-ka jis oo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey iyo sidoo kale 20-ka jis.
15-ka jiis ayaa waxaa sidoo kale aan waraysi la yeelanay ardaydaasi natiijada fiican keentay oo nooga warbixisay dareenkooda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Xamse Bilaal Cumar weeyaan. Tartanku wallaahida aad baan u gobaabinayaa. Tartanku wuxuu ahaa tartan, maad aragtay, heer sare oo fiican buu ahaa. Khayr Ilaahay siiyo intii soo abaabushay iyo intii ka shaqaysay iyo intii ka soo qayb gashay dhammaantoodba. Waxaan leenahay Ilaahay khayra siiyo. Si fiican buu tartankaa u dhacay. Waxyaabaha noocan oo kale in la qabtana waxay tusaysaa bulshada, dhiirigelin bay u tahay bulshada, waxay u tahay hankeygiibaa kor loo qaadaya. Dhalinyarada qur-aanka baranaysa waxaa laga dhigayaa kuwo qur-aankanay baranayaan markaa dani ayaa laga dhigayaa haddii tartamada noocana la qabto. Haddii la qaban waayona, waxay dhalinyaradu u fahmi karaan in qur-aankan, maad aragtay, uu yahay wax, maad aragtay, aan la baranin oo bilaa macniyo oo dadka iska liiliitoon ay bartaan bay u qaadanayaan. Markaa si ayna sidaa ugu qaadan, khayr Ilaahay siiyo culummada iyo gobolka iyo degmada dhammaanba. Waxaan leenahay iyo intaa ka mas-uulka ahba, waxyaabahan oo kale waa wax fiican. Khayr Ilaahay hadii siiyo. Ku dadaala in aad markaa arrimahan sii kordhisaan, ballaadhisaan, hoos hoos u gashaan, qabale qabale kasta u gashaan, sidaa ku wada insha Allah. Wabillahi towfiiq, wasala Allah wasalam calaa.
Wallahi alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay. Waxaan ka socday degmada Erar baan ka socday, degmada Erar aan ka socday. Waxaan ku tartamay qaybta 15-ka jisa qur-aankaan ku tartamay, qaybta 15-ka jisaan ku tartamay qur-aanka. Waxaana ka socday degmada Erar. Alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay. Inta wadnaa ka soo baxay.
Dareenkaygu aad u fiican yahay, maadaama ku guuleystay kaalmaha hore ee tartankii. Taasna aad u fiicantay in ardayda lagu dhiirigeliyo khayrka inay ku tartamaan qur-aanka oo kale, maadaama ardaydu dhankan kale iyo loo badan yahay. Markaas wax aad u fiican tartanka qur-aanka iyo khayrka lagu tartamo. Marka dareenka aad buu fiican yahay.